Wacan daawadayaal, kula soo dhawaada barnaamij gaar aanu ku wareysan doono Doctor Maxamuud Daahir Aweys oo siyaasi rugcadda ah una dhuundaloola xaaladda dalku uu ku sugan yahay. Dalkeenna hooye markaynu dib u jaleecno, daawadayaal, waxaynu la soconnaa maalmihii ugu dambeeyey qalalaasaha ka taagan arrinta ku saabsan xabaalaha. Dowladda haatan joogta ee madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaamiye ayaa sheegtay danta guud dhulkaas in loo adeegsanayo. Meesha dowladdii hore ee Soomaaliya lagu eedeeyey ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha ka ahaa inay iyada laftigeedu doonaysay hodheelo ganacsi inay ka dhisto, xukuumad dowladdaas ayaa si adag isagaga fogeysay. Rag culamaa udiina ayaa ka hadlay oo yidhi arrintan waa loo baahan yahay, bulshadu aad ayay u hadal haysaa, iyo guud ahaan siyaasadda dalku meesha ay marayso, hadday ahaan lahayd isku haynta dowladda dhexe iyo weliba maamul goboleedyada, dagaalkii Al-Shabaab lagula jiray, dowladda wixii ogaga qabsoomay arrimaha dibadda iyo gudahaba ayaanu ku eegi doonaa barnaamijkan aadka u kooban ee 10-ka daqiiqa ah. Doctor Maxamuud Daahir Aweys ayaan soo dhoweynayaa. Maqlaysa aan jeclahay. Doctor, way maqashaa?
Si wanaagsan, Cabdilxafiid, waa mahadsan tahay adiga iyo daawadayaashaba.
Waa kuu mahad celinaynaa waktigaaga qaaligaa inaad naga aqbashay inaanu dhowr daqiiqa ku wareysano maskaxdaada u shiishay. Shacabkana waa kaaga mahad celinaynaa. Soo dhowow marka hore, bal daqiiqad sawir guud ka bixi xaaladda dalku uu marayo.
Cabdilxafiid, dalku meesha uu marayo dadka Soomaaliyeed ma seegana. Waan la soconnaa dhowrkii sano hadda madaxweyne ama labadii sano madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud joogay meesha uu dalku u socdo. Madaxweynuhu wuxuu ku baaqay dagaal in lala gala nimanka dhalinyarada ah Shabaabka. Dhalinyaro fara badan oo ciidan ah oo saraakiil iyo askarba isugu jira ayaa dagaalka ku hoobtay. Waxaan u malaynayaa askar ilaa 5000 kor u dhaafaysa, ilaa 250 ilaa 300 saraakiil yaryar oo u dhaxaysana way ku baxeen dagaalkaas. Xogaha aan hayo way ku tageen. Arrintaa wax natiije ah oo muuqda lagama soo gaarin. Maamul goboleedyadii waa kala taagan yihiin, waa taa maalin walba maaragtay la leeyahay loo joojin maayo oo aad ayaa maamulkii usii kala daadanaya dowladda dhexe isu hayn lahaa. Siyaasadda arrimaha dibadda lafteedu waa gabil dhacalaynaysaa oo hadba dal ayaa inta lagu ordaa la leeyahay heshiisa lala soo galay. Kuwii ka horreeyey wixii lala galay iyo kuwa cusub oo la galayaana kulligood ay yihiin kuwana mutanaaqib ah. Intaasoo dhan marka laga yimaado, waxaa muuqata madaxweynihii inuu isu bedelay sidii Ibnu Batuuta oo kale, nin raxaalo ah oo dadka sidaa u duruufaysan oo dhaqaalahoodu liito oo ciidankii ay maaragtay duruufo adagu ku haystaan goobaha dagaalka, oo aan ogeyn in xataa duwalkii saadka iyo siinayay dacmigaba ay ka gacmo laabteen amaba ay si public ah u sheegeen inaan sidaan lagula shaqayn karin oo ay saadkoodii iyo wixii dhimeen amaba gooyeen. Iyadoo intaasu taagan tahay ayaa waxaan aragnaa in dowladdii ay u soo jeesatay intii dhulka korkiisa joogtay marka la iska dhaafo inay intii ciidda ka hooseysay u dhacday, in suurad aad iyo aad u fool xun oo jiilalka yaryar ama da'yarta Soomaaliyeed iyo inta ku noolba marna urkutaalla ku ah, marna tusaale xun u ah, marna xadgudub ah, in dadkii lagu khasbayo ama duruuftii duruuf khasabta la keenay in dadkii mar kale ay maydad ay xambaaraan iyadoo aan bulshada caafimaadkeedii la eegin. Dad cudurro u dhintay, dad maaragtay, de waad fahmi kartaa. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu ka warramayey Nebi Aadam wiilashiisii markii ay mid midkii kala dilay ee tusaalaha loogu soo qaatay quraabka, uu yidhi: "Yaa waylata acajaztu an akuna mithla hada alguraabi fa uwaariya saw'ata akhii fa asbaxa min annaadimiin." Wixii maalintaana laku tusaalay oo ah cawra laga cabiray, yacni in lanala baray sida maaragtay loo aasa maydka, tusaalena alla nooga dhigay, tukahana loo kaga dhigay, in sifadii tukaha sifo oppositekeeda ah madaxweynaha iyo maamulkiisu ku qasbayaan inay jirkiioo googo'ay ay ku xambaaraan dadka inay lafihii guraan oo aanay public healthigii dadkii caafimaadkooda ilaalinaynin. Marka horta suuradda meesha taallahay waa suuradda sidaa u xun, waa suuradda dadka ka dilaysa waxa la yidhaahdo wataniya, laanno marka xataa maydkaagu badbaadi waayo, waxa weeyaan dal iyo dad loo dagaalamo midnaba meesha looma hambayn.
Marka waa xaalad aad iyo aad u adag, waana lagama maarmaan dadka Soomaaliyeed inay arrintan ka dhiidhiyaan, tillaabana ka qaadaan.
Waaya doctore, haddii aynu eegno arrimo fara badan ayaa dabcan carabka ku dhufatay. Aynu marka hore eegna arrimaha dibadda iyo Al-Shabaab baad ka hadashay. Arrimaha dibadda, dad fara badan oo Soomaaliya waxay aaminsan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu haatan intay ka qabteen, haddii ahaan lahayd arrintii badda Etoobiya, siday ugaga hor yimaadeen, galaangalka madaxweynuhu uu sameeyey, dunida oo dhan u marayey, habeen iyo maalin uu u ordayey, inay guulo waaweyn ka soo hooyeyeen ayay aaminsan yihiin dadka qaarkood. Adiga taas kuma muuqata miya?
Walaalle, marar badanna taa waan ka dhawaajinay. Guulaha difaaca dalku guduhu ka yimaadaa. Dal inta loo tagay la yiri dal hebelaa culays ugu haya, ee inta camera qof la iskula sawiray dal ma difaacdo.
Laakiin duruufta arrintaas waxay, doctore Rallo, arrintaas waxay ka turjumaysaa xaaladdeenu siday tahay iyo inaanu colaado ka soo baxayno. Haddii ay maanta Soomaaliya burburkii iyo dhibaatadii soo gaartay aysan jiri lahayn, dowlad kale looma daba fadhiisan lahayn. Libaaxyadii Africa loo yaqaanay, wiilashii gabdhaha Soomaaliyeed gaashaankay dari jireen cid walba. Duruuftaa keenaysa, soomaa?
Maya, duruuftu ma keenayso. Duruuftu ma keenayso in aan dadka Soomaaliyeed laysu baadigoobin. Duruuftu ma keenayso inaan gobollada badda cas ku yaalla aan xeryo ciidan laga samaynin oon maamulada dadka Soomaalida ah laysku wadin. Duruuftu ma keenayso inaan lacagta 24-ka saac ama sida joogtada ah oo madaxweynuhu un diyaaradda ingeerka u saaran yahay inaan lagu dhisin ciidanka, lagu dhisin, inaan dib loogu celin dadka Soomaaliyeed, inaan agoonta ciidanka lagu ururin, inay noqoto waxa dadku ay haystaan wax lagu dhiso. Markaa kadibna wixii dibad laga doonan karo, dee dad badan loo diri karaa jira. Maxaa yeelay safar madaxweyne maha qof iska baxayo maalin walba meel aadaya. Marka tani waa hawl runtii muujinaysa inuu madaxweynihii isu bedelay Ibnu Batuuta. Ibnu Batuutana dabcan isagu jeebkiisu isticmaalaya, kana waa public fundiga wuxuu 24-ka saac uu adduunyada ku wareegaya. Marka siyaasad arrimo dibadeed oo macnaluhu maba imaan kartaba haddaan siyaasadda arrimaha guduhu saxnayn. Siyaasadda arrimaha guduhuna waa midda aan u jeedno oo dadkii la quusiyey oo levelka ugu hooseeya oo morally iyo ethically levelka ugu hooseeya bini aadam gaari karaan la gaarsiiyey. Marka waxaa lagama maarmaana in marka dadka Soomaaliyeed ay tillaabo ka qaadaan arrintan, baarlamaanku ay tillaabo qaadaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa inaanay qabuuraha aadin, maydna aanay la bixin. Waxa mudan in la aadaaho waxay tahay ninka Villa Soomaaliya fadhiya. Waa in la isugu yimaadaa saaxaadka ku xeeran Villa Soomaaliya, la ilaaliyo danta guud iyo midda gaarkaaba, ciidanka iyo dadweynahaba intaba la ilaaliyo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud tasarufaadkiisa iyo qaabka uu dhaqmayo iyo afcaashiisu waxa weeyaan waa mid baabi'inaysa wadajirka Soomaalida, akhlaaqiyaadka Soomaalida iyo wadaninimada dadku inay wadanku inuu qiimo u leeyahay wax baabi'inaya wey. Marka waa lagama maarmaan in iyadoon hay-adaha dowladda dhaawac la gaarsiinin in maaragtay Xasan meesha laga banayo, impeachment lagu sameeyo.
Halkaa u yaro kaaday, impeachment lagu sameeyo madaxweynaha, in xilka laga qaado miyaad u yeeraysaa mandate-ka haysta 2da sano ah arrinta xabaalaha awgeed? Ujeedada hadalkaagu masaasa mise khalad baan kuu fahmay?
Xabaalaha keliya maaha, siyaasadii guud oo dalkao dhan ayaa fashilan. Xabaaluhuna waxay yidhaahdaan, waxaa jira erey Carabi oo la yidhaahdo alqisha alatii qasamat dahra albaciir, waa tifkii u dambeeyo awrka dhabarka ka jabiyey. Inaanu mas-uuliyad dad garanayaahu inay caafimaadka dadka iyo moralka dadka iyo wadajirka dadka ilaa heerkaas ay soo taabtaane waxay muujinaysaa mas-uuliyad darro, waxay muujinaysaa inaanay astaahilin inay dad hogaamiyaan. Tasarufaadka iyo afcaasha ay samaynayaanna waxa weeyaan tasarufaad dad bad qaba dhaqankood maaha. Anugu dee dhakhtar maahiyo, inta dhakhtariyo ma oran karo qofkaanu waa caafimaad qaba iyo ma caafimaad qabo, laakiin waxaan ka hadli karnaa waxay tahay afcaashooda, qaab dhaqankooda. Qaab dhaqankoodu qaab dhaqan hogaamineed maahan. Hogaamintu waana kala labo sideedaba, laba shay oo waxaa jira aad in loo kala ilaaliyo u baahan. Waxaa la yidhaahdaa dealershipka iyo leadershipka waa kala labo. Meeshan waxaa ka muuqda waa dad dealerisa waayo, waa dad Maxaa la yidhaahdaa, gaadley ah. Dhaqan gaadley ayaa meesha ka muuqda ee dhaqan gobannimo hogaamineed meesha kama muuqato. Marka dalka waa in lagu soo dabaalo dhaqan gobannimo hogaamineed in la helo oo gogol dad waaweyn oo ahlu sharafu ay ka fadhiya ku fadhiyaan laga dhigo gogosha hogaaminta dalka. Sida hadda wax yihiin, haddii caafimaad darra keentay iyo haddii kartiyaro kala keentayba, kollaytaba sida hadda wax yihiin in waxaa hambada albaqiya albaaqiya in laga caymiyo, waxaan u arkaa inay lagama maarmaan tahay in dadka Soomaaliyeed u istaagaan, baarlamaanku u istaago, dadweynuhu u istaagaan, inaan laba kala soconno. Inaan wax burburino iyo inaan wax toosino waa inaan kala soconnaa. Inaan wax burburino waa midii aanu soo barannay, laakiin iyadoon wax naga burburin wixii qalloocan inaan iska saxno waa lagama maarmaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo hoggaankiisana in ummadda laga caymiyo waa lagama maarmaan.
Waaya, arrinta xabaalaha haddaynu dul istaagno, dowladdan haatan joogta waxa ay ku dooday in ay markaas ay doonayso danta qaranka ummadda Soomaaliyeed in ay meeshan ka dhisto. Meeshan si wacan inoo taqaanaan u malaynaya, anigu si wacan baan u garanaya yaraantaydii. Waa meel bacaad ah oo markaas tiitiin keliya uu ka baxo oo xabaalahaas hadda ay ku yaalaan. Haddii ciiddaa inta laga qaado xabaalahaasna meel kale lagu aaso, danta qaranka loogu adeego oo ciidanka badda Soomaaliya halkaas ay degaan oo biyaha Soomaaliya laga waardiyeeyo, maxaa ku jaban?
Walaale, horta inta noolna nololay rabtaa, inta dhimatayna xurmay rabtaa, mowtaduna xurmay rabtaa. Dadka meesha ku aasan waa dad dalka usoo khidmeeyey, waa dad ubadkoodii ay dhulka iyo dalkaba u shaqaynayaan, waa dad, maxaa la yidhaahdaa, mitiradaas yaray ku jiraan in lagu xurmeeyo u baahan. Haddii ayaga la xurmayn waayana, kuwa maaragtay maanta laga raba inay dalka ama u dhintaan ama difaacaanu, wax sabab dambe oo ay dalka ugu dhintaan ama u difaacaan, mar haddii waalidiintoodii mitirkii yaraa ay ku jireen ku nabadgeli waayeen ee weliba lagula gorgortamay, dusheeda lagula gorgortamay, horta waxay baabi'inaysaa moralka qofka Soomaaliga, akhlaaqiyanay u baabi'inaysaa. Waxay baabi'inaysaa suuradda laga haysan karo watan muxuu yahay. Watanku waa meesha ugu dambaysa oo qofku uu yani uu isku halleeyo oo maaragtay yani geeri iyo nololba. Marka moral ahaanay halis tahay, jiritaanka dadka Soomaaliyeed iyo wadajirkooday halis ku tahay. Meel ciidamada badda looga sameeyo, maxaa la yidhaahdaa, saldhigna lama weyn. Dhulku xeebta Soomaaliya xeebaha Afrika ugu dheeray ka mid tahay. Maxaa la yidhaahdaa, dhul lama weyn, dhulku farihii uu ka batay. Xataa wax kale haddii la waayo, mid hadda dad leeyihiina inta laga iibiya laga samayn karaa xero ciidan. Meesha mawtada inta xurmada laga qaado loo xambaarin lahaa dad ay aaseen saw-adoodii, maxaa yeelay maydka asturidiisu waa cawro la qarinayo weeye. In lagu khasbo inay mar kale inta qufaan lafihii, taraamada iyo caafimaad darrada mid maskaxeed iyo mid, maxaa la yidhaahdaa, jirba ka dhalan karta iyadoon la tixgelin, waxay tusaysaa inayna dadka amarkaa bixinayaahi u maaragtay diyaarsaneen ama asaahilin inay ummad maamulaan.
Waa hagaag. Haddii arrintaanu hadda sida ay tahay, bulshadu aad bay u hadal haysaa. Xukuumadda waxaa, dowladda waxaa muuqata inay ka go'an tahay arrintan inay hirgeliso. Rag culumaaha waaweyn ayaa laftigoodu ka hadlay. Ragga culummada iyagu laftigoodu diinta maysan garanaynin, maadaama ay yihiin odayaal khiyaara oo diinta si wacan u garanaya, fadwooday ama sheegeen inay dowladdu xaq u leedahay arrintan in la fuliyo?
Walaal, horta fatwo marka lasoo saarayo waxaa jira waxa la yidhahda alxayfiyaat walmadamiin walma'aalaat. Yacni eeg, mas'alada duruufta keenaysa waa in la eega, waa in la qadariya, waa in la qiimeeya. Waxa weeyaan risaalada lafteeda ama shaygaas waxa uu xambaarsan yahaana waa in la eegaa, waxa ka dhalanayana waa in la eegaa. Waxaa muuqata nimanka culummada ah, bini aadamku waa simbirraxdaayo, dee ambiyada unbaa macsuumiina, in wiilkaa yaroo dhallinyarada ah oo sidii maaragtay actoriskii Hollywoodka oo kale, anoo ixtiraamaya mansabka uu ku fadhiyo iyo kulli, inta soo kaxeeyo uu qubuuraha mawtada dul keena inuu yidhaahdo waa bannaan tahay dhaha, waxay iyada lafteedu meelka dhac ku tahay mansibka culumanimaday meelka dhac ku tahay. Laakiin iyagu dee dabcan waa khaldami karaan, waa bani aadam.
Waxbaa ismoodsiin kara. Waa mas'aladu keliya maaha mayd meel ma laga bixiya mase lagama bixiya maaha, dowladdu xaq ma leedahay mise ma leedahay maaha. Caafimaadka dadka in la ilaaliyo, midka maxaa la yidhaahdaa ruuxiga ah iyo midka jasadiga ah iyo midka publica guud, in maydad intaa la eg lasoo faago, in xurmada laga qaada maydka laftiisa, in dadkii laftiisa wadanka qiimahu ugu fadhiyey lagu baabi'iyo hortooda, waxaasoo dhani marka fatwada noocaasoo kalaa la siyaaqaynayo, intaasoo dhan in la tixgeliyay u baahan tahay. Ma jirtaa khiyaar kale, ma furan yahay oo aan ahayn in buqcadan maxaa la yidhahdaa Cabdi Bashiir Indhabuur iyo lafahooda lasoo faago, buqcada yaray ku jiraan alternative kale ma jiraa? Yani marka fatwada la eegayo wax badanaa u baahan in la siyaaqayo, wax badanaa u baahan in la tixgeliyo.
Waaya doctore.
Intaa u dhaafi maayo wadaadada.
Waaya doctore, anoo ku mahad celinaya, raba inaan kelimada u dambaysa ku siiyo. Horey waxaynu u ogeyn Al-Shabaab iyo kooxaha ku fikirka ah ayaa xabaalaha qodi jiray oo dhihi jiray shiikh baa halkan ku duugan oo dadku ay barakaysanayaan ama Ilaahay ay ugu dhowaanayaan oo cibaadaysanayaan, hala soo saaro. Xukuumaddiina waxay leedahay xabaalihi ha la qodo. Dadku waxay leeyihiin dhaqankan dhaqan dowladeed ma ahan, waa dhaqan nimanka xagjirka ay leeyihiin. Siyaabo kale dowladdu wax u maarayn kartay. Dhulka Soomaalida oo bannaanya hadda adaa lagaa hayaa, meelo fara badan oo baylaha ayaa jira dowladdu ay dejin kartay ciidamo. Waxaa kaloo jira dad leh ciidanka badda Soomaaliya meeshaanu meela ku filanba maba ahaba, ujeedo kale ay dowladdu ka leedahay, inkastoo ayadu ujeedadeeda ay ku sheegtay inay doonayso inay ciidamada Soomaaliya badda dejiso. Bal arrimahaas kelimad kale adoo mahadsan.
Horta walaalow, dadweynaha Soomaaliyeed mid waa inay ogaadaan, meesha badda weerarka looga yahay Badweynta Hindiya maahan, waa Badda Cas weeye. Ciidanka badduna haddaba xarun waa leeyihiin. Meelaha ay ahayd in laga sameeyo oo juhdi lagu bixiyaana waxay ahayd waa dhinaca hadda Puntland ay maamusho ayay ahayd in xarumo waaweyn oo Badda Cas laga waardiyey laga sameeyo. Loomaba dhaqaaqin oo iyagii dhamaayaaba dee waxaa laga soo qaaday, loo joojin maayo. Haddii haatan la rabo in la ballaariyo xeryahoodana, waad aragtaayoo dhagaxa weyn oo Liida gadaashiisa ku yaalla oo meesha qarqarka ah oo maxaa la yidhaahdaa ay dadku ay ku dabaashaan, qaybta ay dhulka ka shisheeyo o dhan ilaa dee sii soco meel kumanyaalo mitir ama hektar oo laga samayn kara xeryo ciidana ku yaalla. Sabab meeshaan yar oo Scola Blusia oo amwaadu ku jirto loogu dul wareegaysto, maydadka loo soo qufo oo dadka loogu xambaariyo, mawtada dhimatay oo dhulka la hoosgeliyey loogu xambaariyo, mid caqliya iyo mid sharciya iyo mid xataa akhlaaqiya midna walaalle kuma jirto. Yani wax dowladnimo iyo dad xil ka soo samayn karaana maba ahaba sideedaba oo damiir leh.
Waayahay, xaaladda dalkeenu ku jira adigoo xeerinaya iyo meeshaynu ka nimid iyo meeshaynu doonayna inaynu gaarna, haddii Allaha wadala yidhaahdo, oo dowladnimo dhammaystiran ah oo sharcigu uu sarreeyo oo shacabku sharaf iyo karaamo ay ku nool yihiin oo qarax iyo Al-Shabaab iyo kuwa wax qarxiya aysan jirinin, adigoo qadarinaya, waa maxay baaqa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha toos aad ugu diraysid iyo bulshada Soomaaliya intaba?
Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha baaq uma dirayo, waxaan u dirayaa shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka. Shacabka Soomaaliyeed meesha ay qabuuraha aadayaan ee maydadka faganayaan inaynan aadin ee lagu dhaqaaqo in dalka hoggaankiisa wax laga bedelo, baarlamaankana lagu khasbo in ay Xasan Sheekh Maxamuud ka caymiyaan inta ka hartay dalka. Dalku isku wadisuu u baahan yahay morally, akhlaaq ahaanna bulshada waxaa loo baahan yahay in loo ilaaliyo waxyaalaha asaasiyaadka ah. Asaasiyaadkaas waxaa ka mid ah ugu horreeya dignityga dadka, karaamadooda in la ilaaliyo, dadka in loo noqdo tusaale wanaagsan, hoggaanku inuu noqdo qof meeshuu fadhiyo, gogashuu ku fadhiyo ay dadkoo dhan wada deeqdo. Marka la gaarsiiya levelka ah dadka sida aan arkay u ooyaya iyo xumaatada heerkaas oo lafaha taabatay oo meydadka inta lagu qufo loo xambaarinaya dadkii, waxa weeyaan Xasan risaalo aan u dirayaahu ma jirto, midaan Xamse u dirayaahuna ma jirto. Waxa dhabtaahu waxay tahay in Baarlamanku ay impeachment ama casli ku sameeyaan Xasan Sheekh Maxamuud, lagana caymiyo dalka ka hartay. Isagaa markii hore oran jiray qabya ninkeedaa dhammaystira. Hadda waxaan leenahay
Ma u daysi ha dhammaystire.
Mawtaduna xurmay rabtaa, inta noole nololay rabtaa, mawtaduna xurmay rabtaa. Inta hartay in laga caymiyaa shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaankaba ugu baaqayna.
Guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.